Kulanti wanaagsan daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, asagoona halkaasi kulamo kula yeeshay amiirka dalkaas. Maxaa ka jira in Farmaajo halkaasi oo kula kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo si weyn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ula dagaalay madaxweynihii asaga ka horreeyey ee Uhuru Kenyatta ee dalkaasi Kenya? Maxay tahay xogta ku aadan in Farmaajo oo xafiis uu ka furanayo dalka Kenya, sidaasna uu ku tegay dalka Qatar si uu wadahadal ula yeesho madaxweynaha dalka Kenya William Ruto? Sidoo kalena maxay tahay xogta soo baxaysa ee sheegaysa in madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ka hor istaagay kulamo ay ku yeelan lahaayeen dalkaasi Kenya oo u dhexeeyey hogaamiyaasha madasha samata bixinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland? Daawadayaal soo dhawaada, qodobadaas oo dhan ayaa rabnaa halkan inaan inkula wadaagno. Xogo dheeraada ayaan haynaa ee idinkuna muuqaalka sii sheergareeya oo nagu soo bira. Aynu ku bilownay daawadayaal, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Halkaasi waxa uu kulamo uu kula yeeshay amiirka dalkaas. Wararka soo baxaya ayaa waxay sheegeen sababta halkaasi oo u gaaray Farmaajo inay tahay laba arrin. Waa midda koowaade in culeysyo ay soo food saareen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku imaan lahay magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasna uu rabay inuu ka bilaabo ololihiisa doorashada ku aadan doorashada soo socota ee madaxtinimada dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, ayaana baajiyey kulankiisa iyo weliba safarkii la rabay inuu ku yimaado magaalada caasimadda Muqdisho, sida ay sheegeen ilaa wareedyo isaga ku dhidhow. Farmaajo ayaana waxa uu tegay dalka Qatar si uu wada hadal ula yeesho madaxweynaha dalka Kenya. Wararku waxa ay intaasi ay ku darayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ololihiisa doorashada uu ka wadi doono magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sababta uu ku tegay dalka Qatar, kulamadana uu kula yeeshay amiirka dalkaasi iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya, ayaa waxaa lagu sheegay in Farmaajo oo ololihiisa doorashada ee madaxtinimada Soomaaliya in uu rabo 60 bilood ee u dhiman madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka wado magaalada caasimadda dalka Kenya oo ah ee Nairobi, halkaasi oo inta badanba mucaaradka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Farmaajo ayaana doortay ka gadaal markii oo culays oo kasoo food saaray safarkiisii dalka uu dib ugu soo noqon lahay magaalada caasimadana oo ku imaan lahay in uu halkaasi oo xafiis uu ka furto oo ku wado ololihiisa doorashada. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xubnaha u qaabilsan guddigiisa doorashada ee ololaha lagu wado inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse madaxweyne Farmaajo ousan imaanaynin dalka magaalada caasimadda gaar ahaan. Dhinaca kale haddii aan eegnana, mucaaradka ayaa waxaa la sheegay in culays lasoo saaray dowladda Kenyana dhankeeda ka imaanaya oo baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi oo ku aadanaa mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland kulan ay kula yeelan lahaayeen magaalada caasimadda ee Nairobi. Inta badan mucaaradka Soomaaliya ama dowladda kasoo horjeeda ayaa waxa ay kulamadooda waaweyn ay ku yeeshaan dalkaasi Kenya oo si weyn looga soo abaabulo amaba lagu karkariyo siyaasadda Soomaaliya. Kulankan midkii ka horreeyay xubno matalaya midowda samata bixinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayay martigelisay dalka Kenya. Nairobi ayay ku qabsadeen, iyagoona halkaasi madal ay ku midaysan yihiin uga dhawaaqay. Balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inkastoo ila wareedyo madaxa bannaan aysan xaqiijin inuu ka dalbado dowladda Kenya halkaasi shir mucaaradka iyo madaxdaasi u dhexeeya aysan ku qabsoomi karin. Wararka la xiriira in madaxweynaha dalka uu ka codsado dowladdaasi Kenya ayaa waxay sheegayeen xilli Xasan Sheekh Maxamuud Nairobi uu tegayo sida halkaasi wadahadal uu kula yeesho madaxweynaha maamulka Jubbaland dowladdu aysan aqoonsaneyn Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo kulankii kan ka horreeyay ay ku yeesheen Kismaayo, balse wax is-afgarad aysan kasoo bixin. Dhinaca kalena mucaaradku lagu waday in shir u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyadaas oo ka dhac magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ee Soomaaliya. Xogahaas ayaa janalkeen xilligan ugu waaweyn. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doona, nabadgelyo saxbiyaal.
Internetka magaciisaba sida ku qoran wax la wada leeyahay, internetkaaba laga garanaya. Magaca keliya ayaa ku filan inuu yahay waxaan cidiba lahayn, gaari aysan lahayn. Xuduudihii oo dhan buu tallaabay ee traditionalka ee la yaqiinay oo dhan buu tallaabay. Caalamkiibuu isu soo dhaweeyey, dadkiibuu isu soo dhaweeyey, culture ahaan iyo isfaham ahaan intaba waa isu soo dhaweeyey. Ganacsigii ayuu isu soo dhaweeyey, isa saameyntii bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu xoojiyey.
Haddii ay tahay bulshadaas markaas oo specific geographic meel ku nool, ama haddii ay tahayba inay bulshooyin kala duwan oo qaarado kala duwan iyo adduun kala fog jooga intaba. Marka muddo dheer waxaa la dhihi jiray adduunyadii waxay noqotay tuulo. Tuuladaas la sheegayo waxa ka dhigay oo isu ekeysiiyey adduunyadii hal meel isugu keenay waa technologygaas. Sidee khayrkeedana looga faa'iidaystaa, sharteedana loo yareeyaa? Taas waa su-aal marka caalamka oo dhan haysata meel kasta. Sidan hadda loo fadhiyo, eed halkan u fadhidaan, eed uga arrinsanaysaan, ayaa dunidoo dhani ay uga arrinsanaysaa. Waxaa la isku waafaqsan yahay inaan laga maarmayn. Waxaa la isku waafaqsan yahay inuu noqday qeyb ka mida nolosha qofka iyo qoyska iyo bulshada iyo dowladda intaba. Mar haddii aan laga maarmaynin, marka waxaa dhibaata ka jirtaa sidii loo maamuli lahaa. Taasaa dhib weyn u ka jira. Maamulka technologyga oo hadda saa sheegnay internetka oo loo adeegsanayo social media iyo wax la midka, wuxuu fududeeyey, maadaama aan sheegnay inuu kacaan weyn uu ka jiro, wuxuu fududeeyey cid walba inay hesho platform cid walba u furan, aqoon-yahankii, qofkii aan waxba aqoon, yaryarkii, dadkii waaweynaa, rag iyo dumar, kii waalaa, kii miir qabay, kii baadiyaha joogay, kii caraysnaa, kii faraxsanaa, kii cabsanaa, isku si baa loo adeegsanaya. Mid walibana audience buu leeyahay iyo dad dhegaysta iyo dad wuxu sheeguu leeyahay. Isku sidii wuxu sheegaya. Waxaa laga yaabaa hadduu qof maryahaba dhigto oo isqaawiyo oo uu deedna hadallada weeraha ama hadallada ugu fool xun ee ugu anshax xun uu ku hadlo, midna uu qur-aan akriyo oo dadka wacdiyo, viewska haddii la fiiriyo kan qaawan baaba ka badan. Innaga waxaa inoo gaar ah, sida la sheegay, burburkii baa inagu dhacay intii aynu miyir kalaay ayuu caalamku horumar weyn ka gaaray dhinaca teknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Waan ka daba nimid. Waxaad mooddaa markaa inaynu badweyntaa ku hafannay. Waxaana keenaya, si saan sheegnay sharta la ysaga ilaaliyo, waxaad u baahan tahay inaad leedahay institutions xoog leh oo maamula, maareeya mushkiladdaas. Innagoon marka institutionskaas lahayn oo aan shuruuc inoogu deganayn oon dowlad xoog lihi inoo jirin, ayaynu hal mar kusoo dhex noolaanay meesha. Innagoo waxaynu ishalayna un ay amwaaj iyo waves ayna kala tuurtuurayaan hal mar, marsaa u marsaa u boodeen oo awood badan, innagana aan tabar daranna. Culays yimid buu noqday. Marka waa dhibaatada innaga gaarka inoo ah. Teknolojiyadda saan sheegnay waa lagama maarmaan, laakiin waxaynu u baahan nahay in la maareeyo ayaynu u baahan nahay. Meeshaasay nagaga soo aaday. Marka xanuunadii aan qabnay iyo bulshadeennii oo soo kabanaysay, ayadana waxaa weeye runtii waa khaasiyad kale oo innaga gaar aan u leenahay oo u baahan in la dhowro.